Munaasabadda xarigga looga jarayay immigareeshinka cusub ee uu yeelanayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka mid ah dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb, ganacsato iyo qaybo ka mid ah ururada bulshada rayidka. Immigareeshinka oo ay hirgelisay shirkadda leh garoonka diyaaradaha ee Walaalaha waxaa xarigga ka jaray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb, Korneyl Cabdi Maxamed Axmed Nuur, iyadoo halkaasi laga soo jeediyey hadallo munaasabadda ku aadan. Axmed Warsame Qayliye oo xubin ka ah shirkadda Walaalaha ee immigareeshinka hirgelisay ayaa ka warramay taariikhda uu soo maray garoonka diyaaradaha ee Cadaado iyo immigareeshinkan cusub ee maanta xarigga laga jaray.
Waxaa shaqadii ugu horreysa la qabtay oo howlgalka elboorka la qabtay 14-kii bishii 10aad 2000 ayaa garoonka la xaaray. Waxaa shaqadiisa dhammaatay 16-kii bishii 11aad 2002. Waxaa duulimaadkii ugu horreeyey bilaabatay 12-kii bishii 12aad 2002. Mudduu haddana xirnaa duruufo jira iyo howlo jira aawadood. Wuxuu mar labaad uu dib usoo shaqadii ugu soo noqday 2006 oo aan maanta ka joogno. Intaas ayaa waxqabadka elaboorka soo maray. Waxaan maanta xafladda ugu gundhig uga dhigaynay in ay tahay marxaladdii labaad garoonka mar haddii la ogaado inuu shaqaynayo, baahidiisana ay ahayd dadka bilaabay ganacsata yar oo kooban. Qaybtii labaad ayaan ku darnay oo ah howlkan quruxda badan iyo qabowgan aan harsanayno. Waxaa dhiman qaybtii saddexaad.
Qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Cadaado ee xarunta Ximan iyo Xeeb ayaa soo dhoweeyey hirgelinta immigareeshinkan cusub, iyagoo sheegay inay qayb weyn ka qaadan karto kobaca dhaqaalaha iyo maalgashiga deegaanka.
Waxaan aad mahad ugu celinaynaa haddii Ilaahay idmahayo ragga hantidan leh, Ilaahayna ku iraadeeyey inay hawshaan qabtaan. Annaguna waanu ku hambalyaynaynaa, waana barbar taagannahay. Waxaanan ka qayb qaadan doonnaa haddii Ilaahay idmahayo habsami u socodka shaqada, maalgelinta iyo soo dhoweynta haddii Ilaahay idmahayo shaqada ayaanu ka qayb qaadan doonnaa, waana ku mahadinaynaa. Diyaar baanan u nahay fakarka ay soo jeediyeen oo hadda yidhaahdeen waxaan furaynaa sheerad iyo haddii Ilaahay idmahayo shaqo. Dadweynahana waxaan leenahay qofkii awooda ha ka qayb qaato ayaanu ku leenahay, waa ku boorinaynaa.
Waxaan leenahay ummad waliba dhulka waxaa loo yaacayaa, la aadayaa waa muraayadaha. Waxaa loo yaacayaa shanta qaaradood, diyaaradaha waxaa loogu boqoolayaa oo loo aadayaa waa muraayadaha. Muraayadihiina waanu haysanaa, dhagxaantii iyo dhoobadiina waanu haysanaa. Markii aanu xaj doonaynana Makiya Madiina wataa, diyaaradii baa loo raacaya Makiya Madiina qofkii doonaya. Inta kale dhagxaanta meelaha kale laga dhisaayo iyo dhulalka kale oo la maalgelinaya inta la iska daayo, waddankaa la maalgashado, wax walbaa yaalla. Waana mahadsantihi.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Ximan iyo Xeeb, Korneyl Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay in muddo badan lagu taamayay in garoonka diyaaradaha Cadaado laga dhigo mid heer caalami ah, maantana la rumeeyey riyadaasi.
Waxaa laga hadlay garoonkaana la qabtay, raggii qabtay jasaaka Allah. Waxaanse leeyahay 93-dii baan ku riyoonayna inaan qabanno garoonkan in la dhiso. Waxaan leeyahay raggii hawshaan isku hawlay khayr badan Allah idin siiyo, waana dadaalay, laakiin riyadu markaasay ahayd, ma ahayn waktigaan dhow oo la sheegay, waktigaasaa riyadu ahayd. Waxaa ka mid ahay jaamacadda halkaas oo aan hoolkeeda maalin dhaway soo furay, sidoo kaley ahayd 93-dii bay ahayd balaankeeda. Raggii ka soo shaqeeyey garoonkan inuu qabto riyadii bay rumeeyeen, kuwii jaamacadduna riyadii bay rumeeyeen. Ilaahay mahaddi weeye haddaan labadaba goobjoog ka noqday, anigu Ilaahay baan ugu mahad celinaya. Ammaanka oo dhowr goor laga hadlay, waa ballan qaadaynaa haddii balaa garoonka wax ka dhiman yihiin inaan haddii rabiila maamulku inuu ku dhaqsado si dhaqsiyala inaan wax uga qaban.
Immigareeshinka cusub ee maanta xarigga laga jaray oo yeelanayo aeroboortka magaalada Cadaado ayaa wax weyn ka bedeli doona howlaha garoonka. Maxamuud Cabdi, warbaahinta qaranka, Cadaado.